Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meelmariyey mooshin oggolaanaya in ciidamada Turkiga ee ku sugan Soomaaliya loo kordhiyo joogitaankooda ilaa 10-ka Febraayo ee 2023. Ansixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ciidamada Turkigu uu tababaray ee Soomaaliya lagu dhaliilay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrimo siyaasadeed u adeegsaday. Waa markii 14aad ee Ankara ay kordhiso joogitaanka guud ahaan ee ciidamadeeda gacanka Cadmeed tan iyo markii ugu horreysay ee uu ansixiyey baarlamaanka Turkigu sanadkii 2008-dii. Madaxtooyada Turkiga ayaa ka codsatay baarlamaanka dalkaasi muddo kordhinta ciidamada Turkiga ee ku sugan gacanka Cadmeed, badda iyo xeebaha Soomaaliya. Howlgalka ciidamada Turkiga ayaa ku eekaa ilaa Febraayo 10-keeda 2022. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka ay ciidamo ka joogaan gacanka Cadmeed. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.